الحمد لله رب العالمين، اللهم فصل وسلم على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii tafsiirka Qur-aan Kariimka ah, Suuratu Nisaa, aayadda 36aad. Qaala tacaala: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل. واعبدوا caabuda dad yahow, Allaha alle keligiis caabuda, walaa tushrikuu hal wadaajinina, bihi alla shay-an waxban ha ku darina, wabilwaalidayni ixsaana, ay wa axsinuu samafala, wanaag u sameeya, bilwaalidayni labada idin dhashay wanaag u sameeya, ixsaanan samafal, wabidilqurbaa qaraabanimada kuwa saaxiibka ah, qaraabanimada kuwa saaxiibka ah u samafala, walyataamaa agoontii u samafala, walmasaakiini masaakiintii u samafala, waljaari dilqurbaa, waljaari deriska u samafala, dilqurbaa dhowaanshaha u saaxiibka oo qaraabadaha, waljaari deriska u samafala, aljunubi foga ajnabiga aha, wasaaxibi saaxiibkii u samafala, biljambi dhinacu saaxiibka ahaa, wabni sabiil jidkii wiilkiisa u samafala, wamaa shay u samafala, malakad ay hanatay, aymaanukum gacanihiin midighiin ay milkiyeen. Ina Allaha alle laa yuxibu ma jecla, man qof ma jecla, kaana ahaaday mukhtaalan mid shaafeerta badan, socodka ku kibra ma jecla, fakhuuran faan badan, fakhuuran faan badan. Wacbudullaha, alle wuxuu amrayaa in la caabudo ase keligii la caabudo, waa amar, amarna asalkiisu waa wujuub. Idan alle keligiis in la caabudo al amraya. Aayaddaas waxay noo tilmaamaysaa waxdaaniyada alle in la qiro inay tahay waajib. Qofka muslim ha ahaado, gaal ha ahaado, waajib waay. Gaalka naf ahaantiisa mudaalaba unbaan mudaalaba xataa waa laga raaba, mudaalabatu fi dunya, mudaalabatu fi dunya wa ciqaaban fi laakhira. Adduunka intii la joogo waxaa leeyahay islaam, hadduu diido aakhara la ciqaabaya. Walaa tushrikuu bihi shay-a, lafdigan waa nahyi. Kii hore wuxuu ahaay amar, kan waa nahyi. Alle waxba ha ku darina. Walaa tushrikuu bihi shay-a, alle waxba ha ku darina. Shay-an lafdigeedaas waa nakiratun fi siyaaqi nahyi tufiid alcumuum. Hal shay xataa ha ku darina, hal shay haba yaraadaano, ilnibirsigeed ha ku darina, keligiis caabuda. Shirkiga waxaa soo gelaya alle keyrkiis haddii wax loo bireeyo, haddii la baryo, sharad loo laga galo, waxaasoo dhanba waa cibaado, ma la ogola, waa lagu gaaloobaya. Wa bilwaalidayni ixsaana, labadii waalid samafala. Labadaa waalid, waalidayni, waalid waa mufrad, waalidayni waa tafniyo. Waxaa lagu jeeda abaweyn. Abaweyn aabba iyo hooyaa jirtay, ama laba aaba ma jirto, waa min baabi taqliib, abkaa la qalibay. Ixsaankan hadda la sheegaayo waa laba waj: ixsaanu bilyad, ixsaanu bilkhuluq, ixsaanun bilkalaam. Saddexda waa laga rabaa: gacan ahaan, af ahaan, dabeecad ahaan, wanaag kula dhaqan. Ayib, ixsaanan wabidi lqurbaa, qaraabanimada kuwa saaxiibka iyagana silatul arxaamay kugu leeyihiin, waajiba in la xidhiidhiyo. Saas oo kale af iyo gacan iyo mucaamalada. Yatiintii saas oo kale waajibay kugu leedahay, ileen aabbahoodaa dhintay, cunuga aabbihiisaa dhintay, waxaa loo yeelayaa waa moraal jaban yahay, moraalkiisa la kaba. Miskiin isagana iyo faqiirka isku mid waaye, ayagana waxay u baahan yihiin kaalmo. Waljaari dilqurba waljaari ljunub, labadaba waa deris. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyay inuu yidhi Jibriil kama maa zaala Jibriil yuusinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarithunii. Jibriil inuu igala dardaarmayo deriska kama zuul ilaa aan moodo inuu i dhexal siinaayo. Waxaa ku dhexli doona deriska ilaa uu dhaho aan moodsiiyo qalbiga aan moodo Ayuu iwaanina igaga sheekeynaya deriska. Dilqurbaa waa deriska qaraabada ah. Waxaa kaloo soo gelaya dilqurbaa deriska kuu dhow, albaabka kuu xiga, laakiin awalan qaraabada waa. Waljaariljunub, deriska kaa fog, nasab ahaan kaa fog, haddii kale deegaan ahaan kaa fog. Wasaaxiibi biljambi, saaxiibkaaga dhinac kuula saaxiiba, isku meel jiifsataan, sida zawjada oo kale, labada qof wada safarta oo kale, labada qof wax wada iskuul mase dugsi ku jirto, wada tacliin hayo oo kale. Wabni sabiili, jidka wiilka, jid wiil muu dhalaa? Maya. Musaafirku jidka laazima waay, u samafala isagana. Wamaa malakat aymaanukum, gacnihiina waxay milkiyeen, oo waxaa gacna ay milkiyeen addoomanaa jiri jiray haddeer, laakiin xoolaa jira, mukulaala jirto, dameeraa jira, wax kastoo adag kuu xayiran u samafal. Ina Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuuraa. Alla ma jecela qof kastaa oo shaafeertan badan socodkiisa. Mukhtaal waxaa la idhaha shaafeertan, haddii kaleba socod kibir isticmaala, socodkiisa uu yahay socod mutakabir uu yahay, fakhuuran faan badanoo maalka ku faana, jaaha ku faana, nasabka ku faana, sharafta ku faana. Hadda kelimadan wacbudullaaha, Alla wuxuuna amray inaan waxidno. Waxyaalaha hadda ugu muhiimsan kelimadahan, wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana, kulli waa awaamir Allah. Awaamirtaas in la qaato waajib waaye. Aladiina yabkhaluuna wayamuruuna annaas, had maxaan idhi? Ina Allaha alleh laa yuxibu, ma jecla, man qof ma jecla, kaana ahaaday, mukhtaalan mid shaafeertan badan ahaaday, fakhuuran faan badan. Aladiina kuwii ma jecla waa bedel. Aladiina kuwii ma jecla Allah, yabkhaluuna bakhayla, waya'muruuna fara dadka, waya'muruuna annaasa dadka fara, bilbukhli bakhiilnama fara, wayaktumuuna qariya, maa shay qariya, aataahum Allaahu al uu sii qariya, min fadlihi al dheeraadkiisa ah, kuwaas Ilaahay ma jecla. Wa actadnaa waan diyaar garaynay, lilkaafiriina gaaladu, cadaaban cadaaban u diyaar garaynay, muhiinan duleeya. Aladiina yabkhaluuna, Alla ma jecla kuwa bakhiilka ah, wax bakhayla. Bukhliga isagana waa laba qayb: maalka in lagu bakhaylo, maalsiinta, bixinta, haddii kale maacuunta, wa yamnacuuna almaacuuna, iyo dabeecadda iyo aqoonta la gudbiyo, naseexada, kulle ku bakhayla. Alla ma jecla daba kuwaas. Ayagaa bakhaylay, haddan bukhligay gudbiyeenoo wayamuruuna annaas bilbukhli, dadkay bukhli faraa. Cibaadada waxaa u fadli badan cibaadada adiga kaa gudubta. Mithaal, zaka iyo soon waxaa fadli badan zakaa fadli badan, liannahu zakadu keyrkaaga ay u gudubtaa, maalkaaga ay isticmaalaan dadka siisay, ama soonka aduu kugu gaaban yahay. Saas oo kale xumaatada gudubta iyo midda kugu gaaban, midda gudubta aad u weyn oo u dumbi weyn. Idan midda ayaga ku gaaban bukhligooda waa, midda ka gudubtayna dadkayaba bukhli baraanba. Wayaktumuuna maa aataahum Allah, waxaa u dheer waxay qariyaan Alle wuxuu siiyey qariyaan. Alle wuxuu siiyey, Alle waxa uu baray rasuulka sifadiisuu baray, tilmaantiisuu baray, Qur'aanka tilmaantiisuu baray, kadibay qariyeenoo dadkii caamada habay u diideen. Min fadli dheeradsiinta Alle uu dheeradsiiyey, aqoontaas ay ka mid tahay, kuwaasna Ilaahay ma jecla. Wa actadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiina. Alle wuxuu leeyahay waxaan u diyaar garaynay gaaladu cadaab xanuunjin badan. Hadda markii la leeyahay aladiina yabkhaluuna wayamuruuna annaas bilbukhli, alla ma jecel markii la leeyahay, waxaa la yidhaahaa nahyun can ishay amrun bididdihi. Shay qofka haddii laga reebo waxaa la faray cagsigiisa la faray. Saasoo kale damun bishay madxun bididdihi. Shay haddii la caayo waxaa la ammaanay cagsigiisa. Hadda waxaa la caayay bukhli, waxaa la ammaanay sakhi. Idan sakhigaa ammaanan, qofka xoolaha dhiiba ayaa ammaan. Intaasoo dhan waa sidaas waayahay. Waaladiina yunfiquuna amwaalahum, Waaladiina kuwii Alla ma jecla haddana adaf hoytan yunfiquuna bixiya amwaalahum xoolahooda bixiya ri'aa'a annaas dadka istutuskooda u bixiya, walaa yu'minuuna aan rumaysnayn billah al aan rumaysnayn, walaa bilyowmi alaakhiri yoonkii dambe aan rumaysnayn, walaa bilyowmi alaakhiri yoonkii dambana aan rumaysnayn. Waman qofka, waman yakun shaydaanu lahu qariina fasaa qariina. Waman qofka yakun shaydaanu shaydaan u ahaado lahu asaga qariinan mid lala xiriiriya u ahaado, fasaa waa u xumaaday shaydaankaas qariinan xiriirin asaa u xun. Waaladiina yunfiquuna amwaalahum riyaa annaas, kuwa maalkooda bixiya u bixiya inay dadka arkaan u bixiya, kuwaasna Ilaahay ma jecla, xaggaa lagu xiraaya weli ma jecla Ilaahay dadka istatuskooda u bixiya. Maca daalika ma rumeeyaan Alla, ma rumeeyaan qiyaaman, ma rumeeyaan kuwa ayaga ah Alla ma jecla. Wamay idan had cadafan isticmaalnay, waxaa bannaan in laga dhigo jumla bilaabatay laga dhigo oo waladiina yunfiquuna amwaalahum ri'aa'a annaasi walaa yu'minuuna billahi walaa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir faqariinuhum shaydaanun la dhaho, jawaab maxduufa loogu jawaabo oo waxaa laga fahmay waman yakun shaydaanu lahu qariina fasaa qariina laga fahmay. Labada icraabaa kuu bannaan in waladiina aad ti hor ku xirto iyo in waladiina aad ka dhigto ibtidaa, khabarkan aad ka dhigto faqariinuhum shaytaan aad ka dhigto. Waman yakun shaydaanu shaydaan qofka u ahaado lahu asaga qariinan mid lala xiriiriye u ahaada, fasa'a waa u xumaaday shaydaanka qariinan la xiriirid uu xumaaday, la xiriirid, la xiriirid, liannahu qariin waxaa la yidhaahaa qofka qofka ku xiran ayaa la yidhahaa, awrka awrka lagu xiro ayaa la yidhahaa qariin. Qofka shaydaanka ayaa daba taagan, haddii uu xumaato sameeyo shaydaana lagu sallidaa. Idan waa wax xun qofka shaydaan la daba dhigaayo, waa wax xun. Al marka wuxuu noo sheegayaaba fasa'a qariina, shaydaankaas intan aan soo wadnay sheekadiisa inuu yahay nin aada u liita. Maca daalika nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha ayaa maalin xanaaqday, markaasuu yidhi jaaa shaydaanuki, Caaisha maanta shaydaankaagaa yimid. Markaasay tidhi yaa rasuulallah ali shaydaan, shaydaan mayaan leeyahay? Markaasuu rasuulku yidhi nacam. Markaasu adigana maya nacam. Markuu yidhi wuxuu yidhi maa min axadin ilaa walahu shaydaan, qof ma jiro ilaa shaydaan uu leeyahay. Markaas adiga xataa ma leedahay? Markaasuu yidhi nacam laakinahu aslama, wax islaamoo ma idhibo. Idan qof kasta shaydaankaas waa leeyahay, laakiin mid laga badbaadiyo, mid dadka sanka ka galo oo dhiba ayuu kala yahay. Wamaadaa calayhim low aamanuu billahi walyawmi alaakhiri waanfaquu. Wamaadaa calayhim maxaa dushooda ahaaday low aamanuu hadday iska rumayn lahaayeen billaahi al ay rumayn lahaayeen, maxaa dushooda ahaado daaray walyawmi alaakhir yoonka dambe hadday iska rumayn lahaayeen, maxaa helay u diidayaan? U anfaquu ay bixiyaan mimaaga xaggiisa wax ka bixiyaan rasaqahum allahu al uu ku arsuqay. Wa kaana allahu al wuxuu ahaaday bihim ayaga caliiman mid og. Wamaadaa calayhim macnaha ayu shayin calayhim low anfaquu, lowda waa shardiyo, low anfaquu, low aamanuu, low aamanuu billahi walyawmi alaakhir wamaadaa calayhim maxaa dhib ahoo soo gaaraya haddii al iska rumeeyaanoo qiyaamo ay rumeeyaanoo sadaqada la baxan, maxaa dhib soo gaaray? Macnaha waa sidaas. Wamaadaa calayhim maxaa dushooda low aamanuu hadday iska rumayn lahaayeen billaahi alla ay rumayn lahaayeen walyawmi alaakhir yoonka dambe ay rumayn lahaayeen oo wa anfaquu ay bixin lahaayeen mimaaga ay wax ka bixin lahaayeen rasaqahum allaahu alla uu ku arsuqay. Wa kaana allaahu al wuxuu ahaaday bihim ayaga caliiman alla og, ogaalkiisuu badan yahay. Aayaddan waxay noo faa'iidaynaysaa lafdiga caliiman ah inuu yahay lafdi aada u shaqeeya magaca al wax kasta u og yahay, wax kasta, gaal gaalmadiisa og yahay, mutasadiqa sadaqada la baxa, mu'minka qofka oo taqiga, kulli alle waa caalim, caalim caliimandaas Waa kelimad u baahan in la ogaado, aad qalbiga loo sheego, loo geliyo. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Ina Allaha Alleh laa yadlimu mau dulmiyo mithqaala daratin, quraanji guduud qadarkeed Alle ma gardarayso dadka. Wa in taku hadday tahay xaaladu xasanatan, mid wanaagsan hadday tahay, yudaacif, Alla waa laablaabayaa haa, xaaladaas fiican waa u laablaabaya. Wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. Wa yu'ti, Al waa u siinayaa qofkaas wanaaga sameeyey, min ladunhu, asaga agtii ayuu ka siinayaa, ajran, ajar, cadiiman weyn. Alle ma dulmiyo mithqaala dharra, ma dulmiyo. Dharre waxaa la yidhaahaa quraanji guduuda oo yar yarta ah ayaa la yidhaahaa. Intaa in leeg ma dulmiyo. Waxaa kaloo loo yaqaana dharra maa taduruhu riyaax, waxyaala dabeesha ay batiso, dariishada duleelkeeda iftiin ka soo gala, waxyaalaha dhex werwira, kuwaasna dharre waa loo yaqaanaa. Intaa in leeg Alla ma dulmiyo. Wax hadday wanaag yihiin Alla waa u laablaabaya, waa u laablaabaya. Hadday wanaag yihiin waa u laablaabaya, ama hadday xumaan yihiin Allahba kuu sheegayo ma dulmiyo Alle, gardarra ma saaro qofka, wuxuusan galabsanin dusha kama saaro. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Fakayfa su ahaanaya mushrikiintan xaalkooda idaa waqtigii ji'naa aan la nimaad min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda, bishahiidin, mid markhaati aan kala nimaad, oo waji'naa bika, adagana aan ku keenno, calaa haaulaa, kuwaan dushooda aan ku keenno, shahiidan, xaalaata mid markhaati ah. Xaalkasuu ahaanayaa haddii ummad kastaaba xaggeeda aan ka keensano qof markhaatiya, ayagaas ku markhaati fur waa nabigooda, adagan aan ku keeno adoo kuwan dushooda ku markhaati furaaya, xaalkaasuu ahaanaya, xaal layaab loo ahaanaya waay. Yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu, yowmaidin yoonka asaga, yawaddu waxay jeclaanayaan, aladiina kuwa kafaruu gaalooway oo wacasawu rasuula, rasuulka caasiyey, low tusawaa in lagu simo, low tusawaa bihim alardu, low tusawa alardu, low tusawaa in la simo, bihim ayaga, alardu, dhulka lagu jimeeyey jeclaanayaan. Walaa yaktumuuna ma qarin karaan Allaha Alle xadiidan, war kama qarin karaan Allah. Yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu, yoonka asaga ah markhaatiyaasha nabiyada Al u keena, ummad kasta nabigeeda markhaati looga dhigaa. Yoonka asaga ah wuxuu jeclaanaya gaalka Alle rasuulkiis caasiyey low dhulka lagu jimeeyo jeclaanaya. Maxaa yeelay Alle waxba kama qarin karaane. Waa maalintu Alle leeyahay: yowma yanduru lmar'u maa qadamad yadaah, yowma yanduru lmar'u maa qadamad yadaah wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Maalinta uu arkaayo gaalku wuxuu horumarsaday, markaasuu jeclaanaya inuu ahaado caro, aanba lasoo saarinba adduunba, uusan soo marinba, taasuu tamaninayaa. Miyuu helayaa? Ma helayo. Walaa yaktumuuna Allah xadiitha, alxadiid kama qarin karaan. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Yu Alle wuxuu leeyahay maalinta aan qarinayno afkooda, aan qarinayno, nala hadlayo gacanahooda, lugahoodan ay markhaati kacayaan waxa ay kasbadeen ay ku markhaati kacayaan. Maalinta ayada ah maalin ay wax qarin karaan ma aha. Walaa yaktumuuna Allaha, walaa yaktumuuna Allaha xadiitha. Ardadan way hadlaysa maalintaas, wixii lagu dulfaday, lagu dul sameeyey sheegaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara. Yaa ayuha hoy, aladiina duulki, aamanuu xaqu rumeeyayow, laa taqrabuu ha u dhowaanina, asalaata salaad ha u dhowaanina, wa antum idinkoo sukaaraa sakhraansan, xataa taclamuu ilaa aad ogaataan, maa taquuluuna waxaad dhehaysaan ilaa aad ogaataan ha u dhowaanina. Walaa junuban idinku janaaba qabana ha u dhowaanina salaada, ilaa caabiri sabiil, jidkuwa gudbaay inaad tihiin ma ogiye, xataa takhtasiluu ilaa aad qubaysataan. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa xanuunsan haddaad tihiin, oo calaa safarin masaafirin dusheeda haddaad tihiin, Ow misma jaa uu yimaado axadun axad oo minkum idinka mid ah alghaa'idi min alghaa'idi makaanu ghaa'idka uu ka yimaado, musqusha mise meesha lagu danguto, ow laamastum mise aad u galmootaan annisaa, dumarka aad u galmootaan, zawjaadka aad u galmootaan, oo falam tajidu idnan helayn maan bi idnan helayn, oo fatayamamuu. Markaas jawaabti waay fatayamamuu u qasda saciidan cara u qasda dayiban wanaagsan oo diiba wanaagsan, famsaxuu ku taabta biwujuuhikum wejiyaalkiina ku taabta iyo wa aydiikum gacanihiina ku taabta, dayiban oo daahiraa ugu jeedaa. Famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday cafuwan alle cafin badan, gafuuran dembi dhaaf badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinta loo naadiy waxaa leeyahay salaad ha u dhowaanina idinkoo sukraansan. Waayahay, meelaha aayadaa waxaa jirtay khamriga nahyigiisa loogu soo dhowdhowaaday. Kolka hore waxaa la reebay idinkoo muskiriinaba salaad inaydan gelin. Qofka hadduu rabo inuu khamri dhamo bacda subx dhama, waa intaan la xarimin, waa ilaa duhurka dhexda way ka baaba'aysaa. Laakiin haddii duhurka soo dhow u dhowaado, salaada ka halaabayso. Saa daraaddeeda waxay noqotay cabitaanka mid kale fogfog. Ilaa inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsu min camali shaytaan fajtanibu ilaa ay soo degto. Waayahay, wa antum sukaara ilaa goorma? Xataa taclamuu maa taquuluuna, ilaa aad ogaataan waxaad ku hadlaysaan ha u dhowaanina. Markaad ogaataan waxaad ku hadlaysaan inay sax yihiin gala. Ama asoo muskira hadduu galo qofka, waxaa suurto gasha asoo ishabaaraayo inuu ismoodsiiyo inuu ducaysanaayo. Adoo wax garanayo, aqligaaga joogo, salaada galbes. Walaa junuban, lafdigaana marka taqdiirs in la ogaado. Walaa taqrabu salaata wa antum junubun, marka waa godmaysaa. Marka warka saas ma aha. Walaa taqrabuu masaajida salaati junuban ay dhawii junubin. Junuban waa xaalo, xaalateen kuwa janaabo qaba, dhawii janaabatin way. Marka maxaa leeyahay? Walaa taqrabuu ha u dhowaanina masaajida salaati junuban xaalateen kuwa janaabo qaba, maxduufa ku jira meesha. Walaa junuban, idinku janaabo qaba ha u dhowaanina salaadii makaanadeeda, masaajidka ha gelin adoo janaabo qaba. Ilaa caabiri sabiilin, inaad tihiin kuwa jid gudbaayo ma ogiye, kuwa jid gudbaaya inaad tihiin ma ogiye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidkiisa masjidurasuula waxaa ku wareegsanaa guryo oo markii la aadaa in masaajidka la dhexmara maogi aan la geli karin. Idan qofka janaabada qaba gurigiisa waa kasoo bixi karaa, xaafadiisa waa aadi karaa masaajidka soo dhex maraaya, laakiin masaajidka ma dhex fadhiisan karo. Sidaas waay. Walaa junuban, walaa taqrabuu masaajida salaati junuban xaal tihiin waa. Marka junuban waa la xaalayna markaas. Ilaa caabiri sabiilin, kuwa jidgudbaayo in aad tihiin maahee. Ilaa an takunuu caabiri sabiilin. Ilaa goorma? Xataa taghtasiluu, ilaa aad qubaysataan. Mar haddaad janaabo qabto, ilaa aad qubaysato misalaadna ma tukan kartid, makaankeeda ma geli kartid, waa lagaa reebay. Ayib, qubayskayaa la waayey, see la yeelaa? Intaas xaaladood ee loo wayn karaa: xanuuna loo wayn karaa, safara loo wayn karaa, qofka istijidiisa ayaa xataa uu u wayni karaa, wuxuu isaga zuuliyo intuu galma sameeyo qubays u baahan karaa. See la yeela marka? Markii haddii la waayo, waa in la booraystaa, loo qisdaa saciid dayiba. Saciid waxaa la yidhaahaa kullu maa calaa wajhi alardi. Saciid waxaan ugu fasirnay Ayadaa u sahlan, meel kasta carrada way taallaa, laakiin wax kastoo carrada dusheeda haddaad tidhaaho, dhagaxaanta ma badna, geedaha ma badna. Maca daalika waa carrada ayaa muttafaqa, dhagxaanta iyo geedaha muttafaq ma culimo badana diidan, laakiin carro oo nadiifa qof diidan maba jiraba. Dhulka ardo idlaaq waa ardada marka laba qayba, turaabi iyo maa'i waa. Ardada afar meel markii laga dhigo, saddex meel waa maa'i, biyo waay, hal meel ayaa carro ah. Meeshaas carrada ah markii laleeyahay saciidan turaab, markii laleeyahay turaab waa juz'un min alardi. Turaabta keligeed carrada iyada ma saarna, dhagaxaa jiro, biyaa jiro, geedaa jiro. Marka saciidan ardada dusheedu shay ahaadayaa la dhihi karaa. Waxaa laakiin aan ugu magacaabnay turaabta iyada muttafaqa. Dayibana daahiran waa turaab daahira la rabaa, nijaaso booraysa ma gasho. Waa intee see la yeelaa? Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, wejigiina iyo gacnihiina mariya. Wejiga iyo gacnaha see loo marinayaa? Saanaa la dhahayaa, wejigaa la marinayaa, labada gacnood iyo saan iyo saan la dhahayaa, bis waay. Qaar ba waxay qabaan dhudhunkaa la marinayaa, fiqiga khaas ahaan Shaaficiga dhudhunkaa la gaarsiinaya buu leeyahy, laakiin maya, maxaa yeelay yadda markii lalahaa assaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma, markii lalahaa intee la gooya gacanta, intaa la gooyaa. Idan yad waxay u taqaan shareecada inta yariista cukurkaana u taqaanaa, meeshaana la masaxayaa, meel kale ma jirto. Waayahay, ina Allaha kaana cafuwan ghafuura, Al wuxuu ahaaday Alla cafin badan, dembi dhaaf badan. Intii shee loo borays waa sheegnay. Wain kuntum mardaa, xanuun biyo loo dhowaan karin, oo calaa safarin, musaafirnima oon bi lagu helayn dhexdii, bi lagu waayey, musaafir biyo wata isaga waa weysaysana. Oo jaa axadu minkum min alghaa'id, axadkeena wuxuu ka yimid ghaa'idka. Waxaa la yidhaahaa meel god ahoo badanaa dhulka wuxuu ahaa Carabta dhul xaalufuu ahaa, in meel buur iyo god lagala ma ogiyo meel lagu gabado quban ma lahayn. Idan godadkaasay ku gaban jireen. Godkaas oo ghaa'idka loo galay qof ka yimid, oo laamastum annisaa, haddii kale aad jamaacdan haweeney, laamastum sida saxiixa ah biljimaaca waa. Qaar Shaaficida ay kow ka tahay, qaar waxay ku fasiraan taabasho keligeed inay weysada ku burto, laakiin taas muttafaq ma aha. Shaaficida qaar ayaa qaba, Cabdullaahi bin Cumar wuxuu qabay taabashada keligeed, Cabdullaahi bin Cabaasna wuxuu qabay ilaa jimaaca weyse ma buraysuu qabay. Labada haddii la isku daro xataa istimtaac haddii loo taabto weysadu waa buraysaa. Inta haddii qofku uu sameeyo uu bii waayo ha booraysto. Booraysiguna waa midkaan sheegnayba. Intaas waa xukumkii booraysiga. Maca daalika qofka inuu galgashana sax ma aha. Janaabaa gashay, gacmahaas iyo wejigaasoo marinaya carrada bes. Hadduu weyse u baahdo mar labaad, haddii booraysiga koowaad uusan niyeysanin janaabada iyo weysada uusan isku darin, uu laba ka dhigo, kolka tookada koowaad waa janaabadii, tookada labaad weyse qaadka booskiisa waa bisalaadiisuu gelaya. Mar labaad lama soo laabaayo booraysigii janaabada, hal mar uu ahaado bes. Waayahay, alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yashtaruuna adalaalata wayuriiduuna an tadiluu sabiil. Alam tara, rasuul Allow, ma yaadan ogaanin oo ogow ee la yaab haddii kaleba. Alam tara, ma yaadan ogaanin oodan la yaabin, la yaab waa, ila aladiina kuwii xaggood uutuu la siiyey nasiiban qayb la siiyey oo min alkitaabi kitaabka ah, oo wayshtaruuna iibsanaaya adalaalata baadnimo gadanaaya, wayuriiduuna doonaaya an tadiluu inaad dhuntaan asabiila, an tadiluu inaad dhuntaan asabiila jidkaad ka dhuntaan. Layaab kuwa dabeecaddaas leh. Awalan waxaa la siiyey qeyb ayaa laga siiyey kitaabka Towreed ayay barteen iyo Injiil ay barteen. Waxay gateen baadnimay gateen, hanuunay ka tageen. Maca daalika waxay rabaan inay idin lumiyaanay rabaan kuwaas. Bal la yaab, Meeshii baadanimada layska tuuri lahaa iyaday gateenba. Meeshii qofka muslimka wanaag lala jeclaan lahaa, baadinima idinla jeclaadeen. Kuwaas la yaab. Aayaddan waxay noo tilmaamaysaa, inoo faa'iideynaysaa dabeecadda gaalada inay tahay in la gato baadanima, la gato, hanuun laga tago, iyo inay dabeecadu tahay inay naxasdaanoo ay ku dadaalaan saan u dhum lahayn. Il kasta uu gaal joogo, ku talagal, ku xisaabtan inaad dhunto inuu rabo. Wallaahu aclamu biacdaa'ikum, wallaahu alle aclamu alii aad u og waay, biacdaa'ikum cadowyadiinuu ogaya alle. Wakafaa billaah, al ayaa ku filan, waliyan mid tawaliya arrinkiina. Wakafaa billaah, allah ku filan, nasiiran gargaare allah ku filan. Wakafaa billah, allah ayaa ku filan, waliyan maamule allah ku filan arrinkiina maamula. Wakafaa billah, allah ayaa ku filan, nasiiran gargaare arrinkiina idinku gargaare allah ku filan. Waaya, wallahu aclamu, al wuu og yahay. Muxuu og yahay? Cadowgiina og yahay. Cilmiga alle waa weliba afcalu tafdiila la isticmaalay oo asaga laakiin wax ka bata oo soo agmara ma jiraan. Asaga unba ogaalkiis uu kaamil yahay. Cadowgiina waa og yahay, cadowga baatinka ah oo shaydaanka ah, midka daahirka ah, aadamiga, al wuu og yahay. Waayahay, alle hadduu cadowgiina ka warqabo, miidinka kafeeya? Haa, wakafaa billaahi waliya, arrinkiin dhex tawaliya al ayaa ku filan. Kafaa iskeedaba faacilkeeda xarfu jaraa la geliyaa. Kafaa billaahi wakiila, saas abadkeed sidaas u ah. Wakafaa billaahi nasiira, gargaare ahaana Allah idinku filan. Min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalim, min aladiina kuwii waxaa ka mid ah, haaduu yahuudoway, yuxarifuuna kuwa gadi ayaa ka mid ah, alkalima hadalada roga, can mawaadicihim boosaskooda kor roga, wayaquuluuna dhaha samicnaa waan maqalnay dhaha, wacasaynaa diidnay dhaha, wasmaca maqal gayra musmacin laguma maqashiye dhaha, waraacinaa doqonkaynow dhaha, layan durid saas u dhaha, bialsanatihim carrabyadooda, layan laabitaan saas u dhaha, bialsanatihim carabyadooda ay ku laabayaan diinta, iyo wadacanan durid ay saas u dhahaan, fi diini diinka ay durayaan. Walow annahum, walow goor annahum ayaga qaaluu ay dhihi lahaayeen samicnaa waan maqaln ay dhihi lahayen, raacinaa booskeeda, waadacnaa waan yeeln ay dhihi lahaayeen, wacsayna ay ka bedeli lahaayeen, wasmaca dhegayso ay dhihi lahaayeen, hayr musmac ay ka dhaafi lahaayeen, wandurnaa nafiir ay dhihi lahaayeen, raacina booskeeda, lakaana falkaas ahaan lahaa khayran mid khayr badan, lahum ay u khayr badan, wa aqwama toosnaan badan. Walaakin hase yeeshe lacnahum allaahu, alla ayaa lacnaday, bikufrihim gaalnimadoo daraaddeed alla u lacnaday. Falaa yu'minuuna ma rumaynayaan ilaa qaliilan rumayn yar ma ogiye. Min aladiina haaduu, kuwa yahuudoobay waxaa ka mid a mida waa tabciidayo, maxaa yeelay yahuudoo dhanba muxarifiin ma aha. Cabdillahi bin Salaama ka mid a dadkii sida quman u islaamay, wiil islaamkiis toosay. Yuxarifuuna alkalima, kuwa hadallada alla bedela ka mid ah. Intay ka bedelayaan? Can mawaadicihi, makaano dhigitaankiis, meeshii la dhigay ka bedelayaan. Haddana maxay ku hadlaan? Wayaquuluuna samicnaa wacasaynaa wasmac gayra musmacin waraacinaa, intaasay ku hadlayaan. Samicnaa markay dhaheen inay ku joojiyaan la meesha, maxay ka daba dhigeen? Ay ka daba dhigeen oy ka dabageeyeen wacasaynaa, waan maqal laakiin warkaa waa diidnay. Wasmaca maqal hadalkaayna gayra musmacin laguma maqashiye eh, gayra musmacin mid la maqashiye adoodan ahayn, macna laguma maqashiye eh, dhaga Allah kaa xiray, nabagay habaarayaan. Wasmaca maqal qolkayna gayra musmacin mid maqlay adoodan ahayn, waraacinaa doqonkaynow min arunu. Qofka caadiga wuxuu moodaa waraacinaa na ilaali buu moodaa. Na ilaali ma aha, waxay ku jeedaan min arrucun ay kasoo qaateen luqadaas, waa luqo oo waxay tahay cimraaniya, luqadooda waa waraacinaa, laakiin waxay ku qaldan tii carab carbiga oo ah na ilaali, sida yarcilqanam oo kale, na ilaali saasay ka dhigeen. Layan ayagoo laabay, bialsanatihim carabkooda ayagoo laabay, bedelkiyaaba kow ka ah. Samicnaa wacdacnaa ka dambaysay, Wacasaynaa ka dabageeyeen, waa bedelid. Wasmac qawlanaa ayaa ka dambeeya quman, hayra musmacin ay ka dabageeyeen. Waraacinaa waxaa la rabay undurnaa, raacina ay ku bedeleen, ay ku jeedaan doqonkaynow ay ku jeedaan. Amna ruucuna laga soo qaatay, racigan kii la kasaay maaha. Bialsanatihim wadacna fi ddiin, ayagoo diinta duraay. Al markuu wuxuu leeyahay: walow annahum qaaluu samicnaa wa adacnaa wasmac wandurnaa lakaana khayran lahum. Walow goor annahum ayaga qaaluu ay dhihi lahaayeen samicnaa waan maqalnay, wa adacnaa waan yeelnay, wasmac dhegayso warkaayna hadday dhihi lahaayeen, wandurnaa na sug hadday dhihi lahaayeen, lakaana qolkaas ahaan laha khayran lahum mid ayaga u khayr badan ahaan lahaa, wa aqwama u toosnaan badan, hadalkaas u ficnaan laha. Walaakin hase yeeshee lacanahum allaahu, alla ayaa lacnaday, bikufrihim gaalnimadooda daraaddeed alla u lacnaday. Walaa yu'minuuna ma rumaynayaan ilaa qaliilan, ilaa iimaanan qaliilan, in yar ma ogiye. Waayahay, marka aayaddan waxay noo sheegaysaa tan ugu weyn, kelmad ugu weyn, walaakin lacanahum allah, ilaah ayaa lacnaday. Qofka haddii la lacnado, iridada khayrku dhana ka xirxiranta, albaabada khayrku dhan ka xirxirma oo meel uu maraayo oo khayr u mara ma helaayo. Saa daraaddeeda shar ma ogey khayr maba agmarinba. Intaas Yahuudda xumaatadeeda waxaa loo sheegaa qofka muuminka waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo xumaata dadkaas ay faleen oo kale, inuu ka fogaado. Yaa ayuha aladiina duulkii uutul kitaaba kitaabka la siiyayo, aaminuu rumeeye, bimaa shay rumeeye, nazalnaa aan dejinay rumeeya, musadiqan xaaluya midkaan dejinay qur-aanka mid u rumaynaaya, limaa macakum kan miciina ah waafaqsan, min qabli an nadmisa intaanan tirin, wujuuhan wajaan intaanan tirin, oo fanaruddaha aan u laabin, calaa adbaariha dabadeeda aan u laabin, oo ow nalcanahum intaanan lacnadin, ow nalcanahum inta ayagaas wujuhdaas aanan lacnadin, kamaa sidii lacannaa aan u lacnadnay asxaaba sabti, sabtiga asxaabtiis si aan u lacnadnay oo kale intaanan lacnad ugu ridin ha hagaagaano. Wa kaana amrullah, al amarkiisa wuxuu ahaaday mafcuulan mid la falo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba dheh, kuwa kitaabka la siiyayo oo yahuudi nasaare, aaminuu bimaa nazalnaa. Waxaa al wuxuu leeyahay rumeeya waxaan soo dejinay rumeeya. Ayagoo ahlu kitaaba oo noqday imaamulkufri noqday, gaaladaba ayaga hormood u ah, ayuu alle uusan ka jeedsaninoo wacay uu leeyahay rumeeya qur-aankaan soo dejinay, rumeeya qur-aankaasoo waafaqsan waxaad haysataan waafaqsan, intaanan tirtirin wujuuh. Dhamsi waxaa la yidhahaa shayga in la nasakho, hadduu bani aadana dayaar laga dhigo, doofaar laga dhigo, dameer laga dhigo, nasakh kaasaa la yidhaahaa. Intaanan nasakhin wujuh aanan nasakhin, Ilaahay awooddiisa waa kari kara inuu nasakho sidii kuwii hore loo nasakho. Intaan idinku dhicin nasakhi dadka hore la nasakhay oo kale intaan idinku dhicin, haddee rumeeya. Oo fanaruddaha calaa adbaariha aanu u laabin dabadeeda, oo wejiga ayaa waxaa la aadinayaa qadaadka dambe, wejigiisu yaa tirtirmaya, qadaadka dambe ka yeelanaya weji kale. Aw nalcanahum kamaa lacana asxaaba sabti, haddii kale intaanan lacnadin asxaaba sabti saan u lacnadnay. Asxaaba sabti maxaa lagu sameeyey? Qarada iyo khanaziira laga dhigay. Nusikhu bilqaradati walkhanaziir, waxaa loo nasakhay doofaaro iyo waxaa loo nasakhay iyo maxaan rahdaa daanyeero ayaa loo bedelay. Odayaasha waxaa laga dhigay daanyeero, dhalinyaradana kor waa laga dhigay. Saasoo kale intaan idin yeelin, Ilaahay waa yeeli kari, laakiin ma yeelin ilaa haddeer. Waxaas culimmadu ay tidhi quluubtooda, aqligooda, fikradooda ayaa la bedelay dadkii dabeecaddaas sameeyey ku kacay xumaatadaas. Wa kaana amrullah mafcuulaa, al amarkiisan wuxuu ahaaday mid la falo meel mara. Ina Allaha alleh laa yakfiru ma dhaafo an yushraka in lala wadaajiyo Bihi, Alla in wax lagu daro ma dhaafo. Wayakfiru, waa dhaafaya, maa duuna daalika, inta wix ka sokeey Alla waa dhaafaya. Yuu u dhaafaya? Liman yashaau, qofku doonu u dhaafaya. Waman, qofka, yushrik billaah, Alla wax la wadaajiya, faqad iftara, xaqiiqa waa been abuurtay, ithman, dembi ay been abuurtay, cadiiman, weyn. Ilaahay in wax lala wadaajiyo ma dhaafo. Kufrigaas hadduu qofka ku dhinto, Ilaahay ma u saamaxayaba. Laakiin dunuubta kale asoosan ka towbadkeenin xataa hadduu dhinto, Ilaahay wuu dhaafi karaa fi taxti mashii'atihi. Horta hadduu ka towbad keeno, Ilahay inuu towbadiisa aqbalayo Alla noo sheegay. Laakiin hadduusan towbad keenin xataa waa taxta almashii'a. Alla hadduu doono waa u dhaafaya, hadduu doono u ciqaabaya, laakiin marna lama dhaafay kufri lagu dhintay. Waman yushrik billaah faqad iftara ithman cadiima. Alwaabo mar labaadu kugu adkay uu leeyahay, qofkii Alle wax la wadaajiya, iftaraa, wuxuu been abuurtay, ithman, dembi, cadiiman, weyn. Idan Alla labo way hadduu dhahay, saddex waa dhahay, waa been weyn. Alla zawjow leeyahay hadduu dhahay, waa been weyn. Owlaaduu dhalay, waa been weyn. Waxyaalahaasoo dhanba waa dunuub waa weyn. Waxba uumaa Alle, waxbuu dila keligiis, laakiin haddii aad la samayso sanam kale asaga la shaqeeyo, waa dembi weyn. Waayahay, waman yushrik billah, shirkigan hadda badana waxaa laga yaabaa inaan u naqaano sujuud keligeed. Sujuud keli maaha. Haddii Alle keyrkiisa aad wax u birayso, shirkiaad samaysay. Waad u nadartay, shirkiaad samaysay. Xumaan inuu kaa reebi karood aamintay, shirkiaad samaysay. Wanaag inuu ku siin karood aamintay, shirkiaad samaysay. Waxaasoo dhanba waa furuuc min ashirki. Waaye ithman cadiima alle cadiima, Alle wuxuu cadiim ku sheegay wax weyn waaye. Kelimadan cadiima khaas ahaan aayaddan waxay noo caddaynaysaa dembi weyn inuu yahay kufrigu, haba kuu yaraad min cindika. Alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum. Alam tara, rasuul Allow, ma yaadan ogaanin oodan la yaabin, ila aladiina, kuwii, yuzakuuna, dahiraaya, anfusahum, nufuustooda daahir ka dhigaaya. Bal iska daaba, Allahu Alla ayaa yuzakiya, dahira, man yashaau, qofku doono dahira. Walaa yudlamuuna, dadka lagama dulmiyo, fatiilan qadara fatiil, fatiil qadarkiisa lagama dulmiyo. Waayahay, alam tara ila aladiina, rasuul Allow, ma yaadan la yaabin, waa la yaabe, kuwa naftooda dahira, yuzakuuna anfusahum. Alle falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa buuna yidhi. Wax badan soo noqnoqota aayaddaas, waa qiraa'aadkeeda muddo dheer, weliba qaybta dambe ku jirta khamiista, dadka badan waaba yaqaaniinba. Waxaa la rabaa qofka naftiisa inuusan hufin. Kuwa naftood hufa la sheegaayo waa Yahuudi Nasaar, dhaheen naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu, Ilaahay waxaana ilmihiisana waana jecel yahay, saasay dhaheen. Naftooday hufeen. Alla taas waa diiday, waa diiday. Bal Allahu yuzakii man yashaa, asaga ayaa dahir qofkuu rabo, asaga ayaa dahira. Walaa yudlamuuna fatiila. Fatiil waxaa la yidhaahaa timirta duleelkeeda oo jeexa yariiska ah ee la yidhaahaa fatiil, ama xuuba ku dhex jiro waxaa la yidhahaa, maya, fatiil xuubka waa, naqiirna duleelka waa. Qidmiir, timirta afar magaca kulustay keligeed. Timir waa lafti, qidmiir xuubka yaroo dul saaran waa, naqiir jeexa yar ayda ka jeexan waaye, fatiilna jeexaas yar liifka yaroo gala oo xuubka ah ayaa la yidhaahaa. Intaasoo dhanba waa waxyaala khafiifaad ahoo mithaal loo soo qaato. Markaasaa laleeyahay laftaas timirta jeexeeda xuubka yaroo gala in la eg qofka lagama dulminaayo. Walaa yudlamuuna fatiila. Aayaddaas waxay noo sheegaysaa horta qofka naftiisa inuu dahiro inayna bannaaneen. Ayib, haddana waxay noo sheegaysaa aayaddan walaa yudlamuuna fatiila, haba yaraato in yar xataa uu sameeyo wanaaga lagama dulminaayo. Undur kayfa yaftaruuna cala Allahi alkadib. Undur, fiiri, yaa nabiyalla, kayfa, sida, yaftaruuna, ay u been abuurtaan, cala Allahi, Alla dushiis, Alkadiba, been ugu abuurtaan. Wakafaa billaah, wakafaa bihi ithman cadiim mubiina, wakafaa bihi ithman mubiina. Wakafaa bihi, al ayaa ku filan. Wakafaa bihi, qoolkaas ayaa ku filan oo kadibka ah, ithman, dembi ugu filan, mubiinan, cad. Undur bal, undur bal fiiri, kayfa yaftaruuna cala Allahi alkadib, alla say been ugu nabayaan oo weladuu dhalay leeyihiin, thaalithu thalaathay leeyihiin, zawju qabay leeyihiin, been weyn wa. Wakafaa bihi, kadibkaas ayaa ku filan, ithman, dembi, mubiinan weyn, mubiinan cad, mubiinan cad, mubiinan cad. Ithman, alla dembigaas si toosa u caddeeyey qofka Alle ku sheega wuxuusan ahayn inuu mujrim weyn yahay. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi wiyu. Alam tara, rasuul Allahu, mayaadan ogaanin, ogow, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey oo la yaab macna haddana, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey, nasiiban, qayb la siiyey, min alkitaabi, kitaabka qayb laga siiyey. Wa kullu aayatin nazalat cala alkufaari tajudu daylaa calaa cusati lmu'miniina waay. Haddii adiga Ilaahay uu qayb kaa siiyey cilmiga Qur'aanka iyo wix la mid ah Qur'aanka khaas ahaan, hadhow aad ku dhaqmi wayso, Yahuudi dabeecadeedaad yeelanaysaa, walciyaadu billah. Alam tara, rasuul Allah, la yaab, ila aladiina kuwii la yaab, miyaadan ogaan in la ogaadan oodan ogaanin, tacajub iyo ogaasho laisku daray waa midaan. Ila aladiina kuwii uutuu la siiyey, nasiiban, qayb la siiyey, min alkitaab, kitaabka qayb laga siiyey, yu'minuuna, waxay rumaynayaan kuwaas, biljibti, sanamay rumaynayaan, iwa daaquuti, daaquuday rumaynayaan, shaydaan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, liladiina waxay ku leeyihiin, kafaruu, gaalowe, haaulaa'i, kuwan oo gaalada reer Maka ayaa ahdaa, hanuun badan, min aladiina kuwii ka hanuun badan, aamanuu, rumeeye, sabiilan, min sabiil, jid ahaan. Yahuuddii joogtay Madiino ayaa laleeyahay ayuu qeyb la siiyey, kitaab la siiyey, waxay rumaynayaan jibti iyo daaquud. Jibti maxaa la dhahaa? Sanam. Daaquudna shaydaan. Kulligood marka isku jihawa bes. Waxay rumeeyaan sanam iyo shaydaanay rumeeyaan, way hongaansan yihiin. Shaydaan manba loo jeesee loo rumeeyey, amarkiisaa la qaadana, wuxuu dadka faro oo ku waswaasiya la qaadana. Waxay leeyihiin gaalada makay leeyihiin, gaaladan makaa dhaanta Muxamed dadkiisa. Maxay ula jeedaan? Waxay rabaan inay garabsadaanoo ay diinta ku wada duulaan ay rabaan. Way sabansabanayaan. Ma ogya qof dhagax caabuda oo sanam caabuda inuusan khayr lahayn, ayagaaba og naftooda sanam inay caabudaan ma rabaan. Way og yihiin Nabi Ciise ay rumaysan yihiin, Nabi Muuse ay rumaysan yihiin, way og yihiin Alla keyrkiis inaan la caabudaynin sanam oo dhagax ah, laakiin waxay ula dan leeyihiin nabaga inay duraan bas. Marka alle kuwaas ballayaab. Haaulaa'i markay sheegayaan reer markay ku jeedaan, ahdaa min aladiina aamanuu sabiila, kuwa min aladiina aamanuu nabaga asxaabtiisa ay ku jeedaan, nabaga asxaabtiisa kuwaanaba dhaamay leeyihiin. Soo yaab ma leh kuwaas, wax aada u dhib badan waa. Ulaa'ika, kuwaas sidaas wax yeelaay, aladiina waa kuwii lacnahum Allaahu, Alla u lacnaday waayo kuwaas. Waman yalcan illaahu falan tajida lahu nasiira. Waman qofkii yalcan illaahu, Alla lacnada, falan tajida rasuula lahu, uma helaysid, lahu qofkaas, nasiiran, gargaar uma helaysid. Am lahum nasiibu min almulki, am lahum mayay leeyihiin nasiibun, qayb mayay leeyihiin, min almulki, lahaanshaha Alle mayay qayb ka helayaan? Fa idaa isla waqtigaa aad soo hadday yihiin, laa yu'tuuna, ma siinayaan, annaas, dadka ma siinayaan, naqiiran, laftimineed jeexeed in la eg ma siinayaan. Ulaa'ika aladiina lacnahum Allah, kuwa dhahay reer Makaaba dhaama Maxamed iyo dadkiisa, Allaa lacnaday. Waman yalcan illaahu falan tajida lahu nasiira, qof Alla lacnadayna, rasuul Allahu, axad u gargaara muu helaysid. Markay saas leeyihiin, am lahum nasiibu min almulki, lahaanshaha Alle, milkiga, mulkiga Alle mayay qayb ka helay, qayb ay ku yeesheen? Maya. Hadday yeelan lahaayeen, fa idan laa yu'tuuna annaasa naqiira, dadka ma siin lahayn naqiir qadarkiisa. Naqiirna horan u sheegnayo, laftamadaada jeexeeda yariiska waa jeexaas yariiska in qaada Muggiisa dad ma siin lahayn. Waa gaayat alqila. Am yaxsuduuna annaasa, ee bale yaxsuduuna annaasa, may dadka xisdayaan, dadka may xisdayaan, calaa maa shay dushiis aataahum Allahu al uu siiyey min fadlihi, dheeraadkiisa, dheeraadku Alla bixi may dadka u diidayaan. Faqad aataynaa, xaqiiqe waan siinay, aala Ibraahiima, Ibraahim aalkiis waan siinay, alkitaaba, kitaabaan siinay, walxikmata, xikmad ayaan siinay, wa aataynaahum, ayagaas waan siinay, mulkan, lahaansha mulko ayaan siinay, cadiiman weyn, mulki ayaan siinay weyn, boqortooy lahaan jireen sida Nabiyullaahi Suleymaan iyo wiilkiisa aabihiisaan leeyahay. Waayahay, am yaxsuduuna annaasa, dadka may xasdaayeen, calaa maa aataahum Allahu min fadli, rasaalada nabaga la siiyey mayba u diidan yihiin. Faqad aatayna aala Ibraahiima alkitaaba walxikma, Nabiyullaahi Ibraahim iyo ahalkiisa waxaan siinay kitaab, kutub, macnaha kitaab hadda waa mufrad, laakiin jamaaca loo jeedaa, iyo xikmad. Xikmad waxaa la yidhaahaa wadcu shay makaanahu, shay booskiisa la oon lala gafin. Marna waxay noqotaa xadiis. Wa aataynaahu mulkan cadiima, waxaan siinay Nabillahi Ibraahim iyo aalkiisa mulki weyn, mulki cadiima, boqortooya siinay. Waayahay, wa minhum man aamana bihi wa minhum man sadda can wakafaa bijahannama saciira. Wa minhum, waxaa ka mid ahlu kitaabka, man qof ayaa ka mid aamana rumeeye, bihi qur'aanka rumeeye. Wa minhum, waxaa ka mid ahlu kitaabka, man ayaa ka mida duul, man ayaa ka mida qof sadda ka jeedsaday, canhu asaga xaggiis ka jeedsaday. Wakafaa bijahannama, wakafaa waxaa ku filan kuwaas ayaga, bijahannama, jahannama ku filan, saciiran huritaan. Wakafaadi oo kafaadi aan dhahaynay faacilkeeda wuxuu laazima ba wakafaa bijahannama, kafaa bilah oo kale loo isticmaalay. Waxaa ka mid ah ahlu kitaabka qof rumeeyey qur'aanka iyo qof ka jeedsadoon rumaynin. Kan aan rumaynin, wakafaa bijahannama saciira, jahannama ku filan huritaan. Ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nuslihim naara kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuquu alcadaab ina Allaha kaana casiizan xakiima. Ina aladiina kuwa kafaruu gaalowe, biaayaatin aayadan ku gaalowe diiday, sawfa mardamaan nuslihi gelinayna naara, naaraan gelinayna, kulamaa markasta nadijad ay gubatoy baaba'do, juluuduhum maqaaradood ay baaba'aan, badalnaahum waan ugu bedelaynaa, juluudan maqaara ugu bedelaynaa, khayraha taa khayrkeeda ah. Maxaan u yeelaynaa? Liyaduuquu say u dhadhamayaan, alcadaaba, cadaabka say u dhadhamayaan aan ugu bedelaynaa maqaar kale. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday casiizan alghaaliba xakiiman falsan. Alle wuxuu leeyahay kuwa ku gaalow aayadan ku gacsooro diiday waxaan gelinaynaa naar. Mar kasta maqaarkooda uu gubto waxaan ugu bedelaynaa maqaar cusub. Waayahay, meeshan aayadda waxay ka tilmaamaysaa qofka inuu leeyahay dareen. Dareenka koowaad dubta korow ah, maqaarka korow ah. Mithaal haddaad fiiriyo, marka cirbad lagu daraayo, cirbad marka koo lagugu daraayo waa xanuunsanaysa. Markii qaybtan kor ay dhaafto xanuunku waa baaba'a. Xanuunka dareenka ugu weyn jirka koraa iskale, maqaarkaasaa gubanaya. Maqaarkaas markuu gubto qaybta hoose dareen weyn male, dareen waa leedahay laakiin dareen weyn male. Al marka wuxuu leeyahay waxaan ugu bedelaynaa maqaar cusub si uu dareenkooda uu fuul u noqdo, ay u kulolaadaan. Badalnaahum juluudan gayraha, maxaa loo yeelaa? Liyaduuquu alcadaaba, cadaabka say u dhadhamayaan. Ina Allaha kaana casiizan xakiima. Waaladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeye oo wacamiluu saalixaat. Meeshaan aayadda waxay noo tilmaamaysaa ahlu cadaabka in xataa la gaaray meeshii ay dibic yar ka helaan xataa in la cubo loo kordhiyo. Waxay dibic ka heleen maqaari kore markuu gubtay kuleelkii waa ka yaraaday, dareenkooda fuul maaha. Maqaar cusubaa la saaray si dareenkooda uu fuul u noqdo, ay aad ugu kulaadaan. Waaladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeye wacamiluu saalixaati, acmaash wanaagsaneed camal falay, sanudkhiluhum waan gelinaynaa buu Alla leeyahay, jannaatin jannaadaan gelinaynaa, tajrii ay qulqulayso, min taxtiha hoosteed alanhaaru webiya ay qulqulayaan, khaalidiina xaali kuwa ku waaray, fiiha jannadaas ku waaray, abadan abadkood. Lahum waxay leeyihiin ahlu janni fiiha fi ljannati aswaajun xaasas ay leeyihiin, mudaharatun la nadiifiyey. Wanudkhiluhum ahlu janihi Waan gelinaynaa dhillan, hoos, dhaliilan, joogta, daa'ima. Waladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Ayaddan waxay noo sheegaysaa, noo faa'iideynaysaa, qofka rumeeya, rumeyn keliga inaan lagu inayn ku filnayn. Waxaa la rabaa qofka naara inayan taaban, soo maaha? Ha rumeeyo, camal fiican xafalo. Waladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, iimaanun bilqalb waictiraafu billisaan wacamalun biljawaarix laga raba qofka. Iimaanun bilqalb walisaanun wanutqu billisaan walcamal biljawaarix, intaasaa laga rabaa. Qalbi aan ha u rumeeyo, hadal ahaan ha ku hadlaa ilaha ila Allah ha dhaho, camalkiina ha sameeyo, salaadii ha tukado. Alle wuxuu leeyahay kuwaas waxaan gelinaynaa janno, jannaan gelinaynaa, jannadaasoo ay soconayso hoosteeda webiyaal. Waa tan hore u sheegnayoo webi biyo ah, mid malaba, mid caano ah iyo mid khamri ah qulqulaaya, kuwaas ay leeyihiin, ay weliba kuwaaraaya. Waxay leeyihiin zawjaad la dahiray. Maxaa laga dahiray? Xayl iyo ghaa'id iyo bool ayaa laga dahiray. Wanudkhiluhum dillan dhaliila, waxaan gelinay bu Alla leeyahay hoos joogto ah, hoos weyn. Idan jannadu qorax ma leh. Iftiinkan u isticmaalno waxa ugu weyn iftiinka qoraxda. Iftiinkaas marka intay ka helayaan waay, waxaa iftiininaya carshuraxmaan iftiininaya. Jannada jawgeeda wuxuu leeyahay salaad subax dhalatay, qoraxday soo dhowaatay ana soo bixin oo kale, iftiin weyn ayay leedahay, laakiin male qorax hoos laga gala male. Ee maxaa intee laga helay marka hooska hoos u imaana mar haddii qorax jirin? Waa la qadarayaa loo ay qorax jirto meeshaas waxay noqon leedahay harwa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.